Cell cycle, meertada unuga iyo noocyadiisa ama qaybihiisa wax ka ogow. Cell cycle, meertada unuga, isu waxay tahay a series, waa taxane, of events, oo dhacdooyin ah, that, taasoo, takes place ama take place, ka dhacda, in a cell, unuga dhexdiisa. Qeexitaankaas duu kugu filnaa waayo midkan isaga darso. Cell cycle is waxay tahay a repeating set of events, waa dhacdooyin xirmo ah ama urur ah oo soo laanoqda ama soo laalaabta, in the life of a cell, unuga intuu nool yahayna dhexdiisa ka dhaca. Cell division iyo cell cycle maxaa farq u dhexeeya, Maxamedow? Waa wareerna anake. Cell division is wuxuu yahay one phase, waa hal weji, of, oo ka mid ah, the cell cycle, meertada unuga. Yacni waxaa laga wadaa cell division waa offspring, cell cycle-na waa parent. Luuqadda biology haddaan ku hadlo, yacni cell cycle weyn, cell division a yar. Haya, types, waa noocyada, of cell cycle, ee meertada unuga. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa interphase, waa wejiga isdiyaarinta, ama preparatory phase waa la yidhahdaa, wejiga isdiyaarinta. Magaca kaloo saddexaada la siiya waxaa waaye resting phase, wejiga nasashada. Nooca labaad waxaa waaye M phase. M phase maxaa waaye? M maxay u taagan tahay? Laba midkooday u taagnaan kartaa: M inay noqoto mitosis ama inay noqoto meiosis. Interphase waa wejiga isdiyaarinta, is wuxuu yahay the time, oo waqtiga, between, u dhexeeya, cell divisions, qaybsan unugeedyada. Wax unuga wax qaybsan ma sameynayo inta lagu jiro interphaseka, waa nasasho. Haye, interphaseka meeqa weji sii leeyahay? Nooca labaad waxa uu ahaa M phase ama cell division, qaybsan unugeedka. Wejiyada asna uu sii leeyahay wax ka ogow. Wejiga koowaad waxaa waaye prophase, wejiga koowaad ayaa loo yaqaanaa. Laba waxaa waaye metaphase, waa wejiga dhexe. Saddex waxaa waaye anaphase, waa wejiga kala guurka. Ugu dambeyna waa telophase, wejiga gabagabada. Ayagoo faahfaahsanna waynoo imaan doonaan insha Allah casharada soo socda. Sidoo kale weji kale ugu dambeeya jira loo yaqaano cytokinesis, waa qaybsanka cytoplasmka. Ma fahmin cashirka cytokinesis? Benefit, faa'iidada ku baro wuxuu yahay cytokinesis. Faa'iido cytokinesis maxaa la yidhaahdaa? Is waxa uu yahay the division, waa qaybsanka, of, oo uu qaybsamayo, the cytoplasm, cytoplasmka. Cytoplasm maa naqaanaa he, muxuu yahay? Iska baro asna. Cytoplasm haddii aad maqasho, is wuxuu yahay the fluid part, waa qaybta dareeraha ah, of the cell, ee unuga. Cytoplasm, ereyadaas cyto iyo plasm maxay ka kala yihiin? Maxay kala yihiin? Cyto haddii aad aragto macnaheedu waa cell oo unug ah. Plasm haddii aad aragtana macnaheedu waa fluid, dareere, ama liquid oo dareere aad dhihi kartaa. Nooca labaad waxaa waay, faa'iidada labaad waa karyokinesis. Maxay tahay iyaduna? Is waxay tahay the division, waa qaybsanka ay qaybsamayo ama uu qaybsamayo, of the nucleus, bu'da inay qaybsanto. Asalaamu calaykum.